Xaliimooyinka qaar waa areebooyinaatiin, areebooyin wasaqalayaalka dhe.
Kaale, annaga timeena maxaa koola birmaa lagu shubay? Dhagax miyaa timeena?
Gabdhaha Soomaaliyeed xaalaa laydinka rabaa, idinkoona aan xaal marin wallahi idin soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa kan special, mar kale muuqaalkan haddaa cusub tahay subscribe saar, sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like ku cimaamado, like xubin kugu maaha. Waayahay, sidaa wada ognahay waxaa taagan dagaal xoogan oo u dhexeeya ragga iyo dumarka Soomaaliyeed, kadib markii gabdhaha Soomaaliyeed ay bilaabeen in ay u barortaan wiil 21 jir ah, isla markaasina lagu xukumay 24 sano xabsi ah, kadib markii uu dilay hooyo cadaan ah iyo weliba cunugeeda oo ay haysatay ayuu gaari marsiiyey. Kadibna ninkaas isaga waxaa lagu xukumay 24 sano xabsi ah. Kadib gabdhihii baa meesha waxay keeneen social media arrintii, ayagoo barooranayo, u oynayo, dhahayo halayleeyo qurux loo waaye uma qalmo ha iyo erey lamid ah. Haddaba raggii TikTok ayaa la aamusilaya, ciil, caro, ooyin, ayagoo dhahayo: "War ninka maxaa ku doorteen anagoo joogno?" TikTokii ayuu dagaalka u wareegsaday. Dagaalka markii wuxuu ka bilowday Facebooka, hadda TikTok la isku jafaya. Maanta waxaa soo qaadanaya ragga muuqaalka, muuqaalkiisa waxaa kusoo qaadanaya dumarka ayagana ee daafacay ninkaas isaga ah. Haddaba raggii aflagaado, ciil, carro ayay isku dareen iyo ooyin barta Facebooka, ayagoo soo dhigay muuqaalo ay ku muujinayaan dareenkooda, maadaama gabdhihii ay u waashay wiilkaas isaga ah. Laakiin wiilkaas waa 21 jir u dhashay Mareykanka, dhacdadaasna Mareykanka dhacday. Waxaa daawan doonaa muuqaalo dhowr ah oo aan soo qaatay barta TikToka. Muuqaalka ugu horeeya daawan.
Wiilasha iyo gabdhaha waxay dhahayaan wiilkan qurux loo waayo. War anaa qurux badan oo Xamar joogo, idaawada quruxdan ha lagu raaxaysto, waa janis. Okay, ha quruxdan yaal fiirin, tan fiiriya, tanaa Xamar joogto, daawada ma la xirin, waa nooleh, idaawada. Okay, qasab.
Saaxiibka wuxuu taagan yahay: "Anaa Xamar joogo, kan idinma oga, aniga daawada janis waay kulaa, kan ma soo laabanaye, idinmana oge, aniga idinka baxsan," oo taagan yahay. Waayahay, muuqaal kale daawan.
Walaal, istaag, istaag, istaag. Caawa waxaa ku wada wax kale kuma cunugan oo 24 sano lagu xukumay, weliba dilka oo geystay. Qof weliba way qurxoon yahay ku dhahayaa, foolxumaahe. Ninka wax nin dhibaato geysta waa ayaa dhaafayo. Dil toogashaa meelaha qaar laisku xukumi lahaa wadamada 24 sana wallahi 24 sano ha ahaato, wallahi toogasho xitaa u qalmi. Hooyoo dile, hooyoo dile, gabadheeduu dile, hooyo micnaha fiyooraheeda oo beeratay oo duushay, maxaa bis keliya xitaa dhimashuu u qalmay. Maxaa ka hadlaysiin idinka 24 sano iyo waa qurxooya? Qof foolxun ma jirto, qof weliba sharciga mare. Waa fahanteena walaa Soomaali Maxamed laamigaa ninka doo joogi lahayn oo ku dhibaatee lahay gabar iyo hooyadeed, asigana waa laguugi lahay le kolley. Waa fahanteena malena. Saas hadda wuxuu ku fakaday meesha uu joogo 24 sano xabsi ah. Iska soo dhameyso, iska ruux banaa. Waa fahanteena malea. Wallof Soomaali Maxamed.
Horta waxaa fahmi lahaani ereyga uu qurxon yahay. Kaale, micnaha qof qurxon hadduu dembi geysto lama waafajinayo miya? Wuu qurxon yahay. Luuqadee waa wuu qurxon yahay intee looga hadlaa? Ninkan dembi uu geystay, qof buu dilay, weli xataa wuxuu u qalmay wakatabna calayha nafsa binafsi, wuxuu u qalmay in naftiisa la gooyay, maadaama laba naf uu gooyay. Marka gabdhaha dhahaya wuu qurxon yahay, wuu qurxon yahay, yaa fool xun? No, dembiga qurux iyo weliba foolxumo ma laha. Muuqaal kala daawan.
Ninka ma weliyaa bani 100 sano sheegaysaay, 50 sano sheegaysaay, ha baktiya duro, laakiin xaliimooyinka qaar dhahay dhan.
Ayaya, kan waa xanaaqsan yahay wallaahi. Ninkaa malagaa banaani, kan waa xanaaqsan yahay. Dumarow, sidaan dhan idinka ayaa nooga xanaajiyey.
Ninka ma weliyaa bani 100 sano sheegaysaay, 50 sano sheegaysaay, ha baktiya duro, laakiin xaliimooyinka qaar dhahay dhan sorry, sorry. Cajiinta xale ee qasta inta uu yaala, markaas nin oo gaal ee waxay nuu leedahay sorry, qurxlow ahaa, qadax ika dharstay, qurxlow ahaa, qurxlow ahaa. Ciyaalnimadaas ilo kortay, ciyaalnimadaas ilo kortay. Waxaas ay keenna ani, waxaas ay keenna. Xaliimooyinka qaar waa areebooyinaatiin, areebooyin wasaqalayaalka dhe. Marka hore wasaqda isku soo dhaqa, markaas kabacdi shaadi dhaha, macallaa shaydaan ku yaal.
Xanaaqiisa waa 100. Ayayayayaya, kulaha sorry ee dhahayaan sorry. Muuqaalka la daawada.
Gabdhihii wiilkan madaxiisa u ooyey oo sawiradooda lasoo helay qaar ka mid a arki kartaan daarabtiin, bal ila fiiriya.
Ninka ay rabaan isay u yaaliin.
No, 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 tan waa aflagaado, tan waa aflagaado toos ah. Kulaha gabdhihii wiilkan u oynayay ila eega iyo sawiradooda. Wuxuu soo qaatay sawiro aan wanaagsanayn oo gabdho Soomaaliyeed qaarkood. Marka kuwii xumaay buu soo xaabiyey, ila daawada kulaha. Okay, muuqaalka la daawan.
Waxaan arkayay video nin caddaan ah oo indhabaliil ah oo la wareejinayo oo wa lagu haayo gabdhaha Soomaaliyeed. Ma aqaan aniga xikmadda ku jirta, wixii ku jira kolley idinkoo ii sheegi kartaan, balse ninkii haddeertaan waa kala dhammaateen. Hadda noo soo laabtee gabdhow, noo soo laabtee, dad waxayeysiiyeysaan. Ninkaasi dee waa hawshaas waa isku dhammaatay.
Ah, howsha isku dhamaatay. Ninkan 24 years aa lagu xukumay, xukunka waa dhacay, maxkamadda dhag baa buriska lagu garaacay, waa isku dhamaatay, soo laabta.
Marka hore waxaan tankiina inaan raadiseene ya waxaan tabartiina ahayn midaa idiin sheegaa. Marka hawsha noo soo laabta, annaga raaligelinna waa laydinka rabaa, ogaada gabdhaha Soomaaliyeedo, xaalaa laydinka rabaa idinkoona aan xaal marin. Wallahi ana idiin soo ilidin la hadlaynine, naxaal mariya hadeertaanbo.
Hawsha sax waaye, maadaama wiilkii ay soo waayeen, hadday soo laabanayaan xaal marina idinka rabnaa, xaal marin la-aan idinkama yeelayno. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya aad daawano.
Sugsugaa gudbin asxaabtayda, maanta waxay ka bilaawdat Naada Alqalca. Anaaba jecel, anaaba jecel, maxaa
Gabdhaha waxay ka xanaaqeen gabadhaas Naada Alqalca lalaha ee u dhalatay wadanka Suudaan ayay wiilasha marka hore jeclaadeen ee ku bilaabeen foodo. Ninkan wuxuu leeyahay isagana taas anaaba jecelba, maadaama xumaanta aa bilowdeen. Ku soco.
Sugsugaa gudbin asxaabtayda, maanta waxay ka bilaawdat Naada Alqalca. Anaaba jecel, anaaba jecel, maxaa yeelay gabdhahayga ballanta igaga baxeen. Waxaan dhahay ragga gabadhii Carabta idinka raaceene, aniga isoo raaca, ani igu faana, ani i jeclaada. Markaasay waxayba iga raaceenba gabdhihii nin 30 sano xabsi lagu xukumay, indhihiisa qurux waayo kulaa. May ani indhahayga baal may u egyihiin?
Kulaha indhahayga aniga baalmay u egyihiin.
Mise dhiig dadaan qabaa? Indhihiisa qurux badan waay, 24 jir waay, timihiisa khatar waay. Kaale annaga timeena maxaa koola birmaa lagu shubay? Dhagax mayaa timeena?
Kulaha aniga timaheena koola birmaa lagu shubo, dhagax miyaa kulaha? Aye.
30 nin 30 sano xabsi lagu xukumi ay nin labadiisa lug banaanka la maraay ka doorteen. Deedi Ilaahay idinku weyn, hadda waa ku jecelnahay dhaa ku xumeen, haddii kale sariirta idinka soo habaara. Indhihiisa khatar waay kulaa. May kuweega baal may wegiin baal.
Dumarow, sidaan dhan raggii idinkaa ka dhigay inay raggii ciiloodaan, idinkaa bilaabay arrintaa soo dhamaatay. Ninkan 4 sano lagu xukumay, ninkaan ma arkaysaan? Soo laabta, xaalmarina keena. Idinkoo aan xaalmarin keenin, raaligelin bixin, muuqaalo raaligelin soo duubin, ana idinkama yeelin. Maxaa yeele waa fashilmateen. Ninkii aa u barorinayseen xabsi buu galay, 24 years lagu xukumay. Marka haddii aad sugaysiin 24 yearska ninkaas lagu xukumay, 24-ka sano, idinka idin taala. Laakiin soo laabta, waxba iswaalina. Markii hore waxaa faraha la gasheen kiis weyn, aa faraha la gasheen kabkaa weynne way ku kufisaa le, kabkaa weyn waa ku kufaysaa le. Marka soo laabta, iska soo laabta, iska soo laabta, anaga idin qaabileyno. Marka horeba meesha ka kacdayna kusoo noqonaysin, waa qasab. Diyaarad meesha kacda kusoo laabataa, iska soo laabta. Markada wiilka ma arkaysiin, xabsi baa lagu xukumay 24 years. Idin ma garanayo waxaad tihiin, Soomaali ma yaqaano, diinta haysta waa Christian. Iska soo laabta marka.